Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30, 34 ee ka mida suurat lxaj. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walikulli ummatin, ummad kastaba, jacalnaa mansakan, goobay ku cibaadaystaan baan u jidaynay, liyadkuruu sma Allaahi, si ay magaca Ilaahay ugu gowracaan, calaa maa rasaqahum, wixii uu siiyey oo min bahiimati alancaam, nicmoolayda mayeedhada ah. Fa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaynu waa mid keliya, Allah. Falahu aslimuu, isaga uun u hoggaansamo, isu dhiiba. Wabashir ilmukhbitiin, u bushaaree dadka Ilaahay ka cabsada, aladiina kuwaasoo idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum, marka Ilaahay la xusee la xusuusiyo qalbigooda cabsada. Wasaabiriina baan ammaanayaa kuwa xejisanaya u adkaysta calaa maa asaabahum, wixii ku dhacee ku habsada. Waalmuqiimi salaa, kuwa waxaan ammaanayaa kuwa salaada ooga. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinayna wax ka bixiya. Waalbudna jacalnaaha lakum, geelii idinka ayaanu idiin abuurnoonu idiin sakhirnay baa Ilahay uhi, min shacaa'ir illaah, iyagoo ka mid ah astaamaha xajka iyo diinta Ilaahay. Xoolahaas lakum fiiha khayr, khayr baa idinku jira inaad gowracdaan oo alle ugu dhowaataan. Fadkuruu sma Allaahi calayha, magaca Ilaahay ku gowraca marka gowracaysaa, sawaafa, iyadoo saddex adin ku taagan. Faidaa wajabat junuubuhaa, dhinacyadeedu markay dhulka u dhacaan ee neefkii uu dhaco, fakuluu minhaa, wax ka cuna, waadcimuu, wax ka siiya, alqaanica, qofka iska afgaabaneen dadka waxba weydiisanayn, waalmuctar, iyo ka hore usoo fadhiya soo baxay ee ii dhiibale ama ismuujinaya. Kadalika sakharnaaha lakum, sidaasaanu idinku sahlnay, lacalakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Lan yanaala Allaha, Ilaahay ma gaadhayo, luxuumuha walaa dimaa'uha, hilibkeeda iyo dhiiggeedu xoolahan Ilaahay ma gaadhayo, walaakin yanaaluhu, waxa gaadhaya, attaqwa minkum, alla kacabsi xaggiina ka yimaadaa Ilaahay guddoomaa. Kadaalika sidaasaa sakharahaa lakum, Ilaahay uu idinku fududeeyey, litukabiru llaha, si ay Ilaahay u weynaysaan, calaa maa hadaakum, habkii uu idiin hanuuniyey, idinku hanuuniyey. Wabashir ilmuxsiniin, Nebi Maxamedoo samafalayaasha u bushaaree. Ina Allaha yudaaficu, Ilaahay waxa uu difaacayaayoo cadowga ka dhicinayaa, can aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla khawaanin kafuur, mid khiyaamo badan oo gaalnimo badan. Cibaadadan aynu gudanaynaa ma aha mid innaga inaga bilaabantay, laakiin soo jireen bay ahaydoo Ilaahay waa la soo caabudi jiro, awliyadiisu way soo caabudi jireen, ambiyada iyo saalixiinta. Oo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dee markii uu Kacbadaa dhisay, isagaba waxaa tusiyey malaa'igta, malaa'igtaaba iyaguba ahaa kuwii tusiyey. Wa arinaa manaasikana markuu lahaa, Ilaahay goobahaanu ku cibaadaysanayna na tusi xajka iyo cumrada, malaa'igtaa tusisay Nebi Ibraahim oo ilaa Carafo waday oo soo tusay dhulka o dhan. Isaguna ummaddiisiibaa sidoo kale uu xajka tusiyu la cibaadaystay ilaa qiyaami saaca. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa isaguna ku cibaadaysan doono. Cibaadadan xajku waa soo jireen sii jiri doonta, sidaa uu sheegay rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam. Ummad walba mansak baan u sameeyey. Mansak, mansagu wuxuu noqon karaa masterna waa noqon karaa, daraf makaaniyana uu noqon karaa. Mansik iyo mansak labadaba waa la akhriyey, macnaha goobay ku cibaadaystaan. Sidaa imikaba xaramka meelna u dawaafaysaan, meelna xoolaha ugu qaraysaan, meelna cibaadooyinka ugu soo gudanaysaan. Ama mansak xoolo la qalo qurbaana oo Ilaahay loogu dhowaado, ama mansak cibaado. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walard xaniifan Musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracayga. Marka gowracii waa nusugii laftiisu Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka ummad waliba howlahan la idin faray way lahaydoo Alla yaqaanoo Ilaahay u dhowaanayo ka tala qaadan jire, idinkuna tii unbaa wadaane, tee hawshii halkii ka sii wada. Dariiqani idinkuma cusba, arrin uguba maahee, waa arrin soo jiraan Alla la caabudi jiray. Awliyada Ilaahay halkay mareen ka daba mara, si ay markaa meeshaa lagu cibaadaysanayo Ilaahay ugu xusaanoo xoolaha ay ugu qalaan. Ilaahaynu waa Ilaah keliya. Macnaheedu waxa weeye marka wax la gowracayo Rabbi keligii unbaa loo gowracaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaad salaada ugu tukanaysumaad Ilaahay keligii ugu gowracaysa. Marka towxiidkiiyo wuxuu Rabbi israacinayaa iyo gowracii, oo haddii ay dhacdo in cid kale loo gowraco waa bakti. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Waxyaabaha xaaraanta ah waxaa ku jira wixii aan magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowraco. Falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Ilaahay u hogaansama, Ilaahay u hoggaansama. Wax kastaynu qabanayno cibaadaha Ilaahay baynu ula jeednaa subxaana wa tacaala. Oo cibaadada waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah inay Ilaahay u goonito. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, dabarkeedu waa kaa. Keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaa baanu gargaarku weydiisanaynaa. Almukhbit waxa weeyaan qofka dhulkiisa ogol aan aftaagaynin ee aan kibraynin ee asturane khaamilka ah ee wuxuu qabanayaba Ilaahay uun iska dhisaya. Qofkaa isgaabinaya Alla daraaddii isu gaabinaya weeye mukhbitku. Sifooyinka Ilaahay uu ka bixiyeyna waa kuwan. Markay Ilaahay xusayaan, marka Ilaahay la xuso qalbigooda cabsada. Ilaahay baa ku weyn qalbigooda. Ilaahay xuskiisu lama sahlana. Marka Ilaahay lasoo qaado cid kalena lasoo qaado uma sinna agtooda. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, icraab gaar ahayd, wasaabiriina calaa maa asaabahum walmuqiimi salaa. Waamdaxu, waxaan ammaanaya alsaabiriina waalmuqiimi asalaa, waa kuwa ku sabra waxa had iyo jeer ku dhaca. Qofku inuu iimaanku ka run yahay astaamihiisa waxaa ka mida inuu adkaysinu leeyahay wuxuu Ilaahay ku ibtilaynayo. Qofba iimaankiisu intuu yaa la imtixaanaa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ibtilaaga iyo imtixaanku Ilaahay mariyo awliyadiisa waxaa lagu eegayaa sabirkooda. Markay sabraan jaa-isad weyn bay u qaataan jannada. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markaa haylaawinoo yuu kaa masaxmin kaarhkaa qaaligaa la qaatee jannada loo qaatee sabirka. Marka sabirkii cibaadadan ay ku sabrayeen, cadiyadan bixinteedii iyo xoolaha ay iska soo jarayaan ay ku bixinayeen, iyo deeqda cadowgay u sabrayeen dhibkiisa, kullu daalik cudurka iyo aafaadka astaamahooday ka mid tahay inay salaadana ogaan, wixii Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixiyaan. Wa mimaa rasaqnaahum, Qur-aanku aad buu usoo celceliyey ereyga ah. Waxooda lama yidhaahde, waxaa la yidhahda waxaan siiyey buu Ilaahay yidhaahdaa. Macnaheedu waxa wey maxaad isu adkaynba dee maad lahayn aniga adigana kuleh isagana le intana yareed haysee. Marka nacasnimo weyn weeye ciddii kulahayd oo wixii ay kuu dhiibtay ku tiri wax ka bixi haddaad ku adeygto. Waxaa markaa daba yaallo un dee in lagaa faramaroojiyo ood meel fadhiisata uun, ilaa abaalkaagu waa caynkaas. Geelii baa markaa Ilaahay uu ka hadlay. Budnigu waxaa loo isticmaalaa inta badan geela, budunna waa luqada waa jirtaaye. Waxaan ka dhigay buu ihi shacaa'irta, oo waa waxyaaba Ilaahay loogu dhowaanayo, xajka iyo cibaadada calaamad u ahoo ixtiraam iyo aadaab mudan. Waxaan idinka dhigay, anaa idiin abuuray baa Ilahay ui, khayr baana idinku jira. Oo dee halkaa waxaad u geynaysaa uun inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu darajeeyo, dembiga kugu dhaafo. Xajkana maalintaa waxyaabaha Ilaahay ajrigiisa qofka ugu badiyo waxaa ka mid ah inuu dhiig badan daadiyo. Afdalu alxaji alcaju wathaju, waa xasan xadiidku. Nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, xajka waxaa u fadli badan ka uu qofku talbiyada aada u akhriyo, labayk allaahuma labayk, dhiig badanna uu daadiyo. Waanu ka rumeeyey rasuulku sala allahu calayh wasalam talbiyadana isagaa dadka tusaale ugu ahaa. 100 geelana wuu qalay isagoon geelba u dareerayninba, ayuu haddana maalintii xajatulwadaac 100 geela qalay. Qur-aanku wuxuu ina barayaa Ilaahay ciduu tacliiminaya way cajo badan tahaye. Marka xoolaha la qalaya aadaabta waxaa ka mid a bismi illaahi inaan la ilaawin. Waxaa ka mid a in neefka la qalo isaga oo sawaafa saddex hadin ku taagan. Waa siyaabaha ugu dhib yar ee neefka lagu gowrici karo tuludda ama geela. Oo lugta bidix baa, jeeniga bidix baa la xidhayaa, jeeniga bidix ayaa la laabayaa, saa loo xidhayaa. Markaa qofka gowracaya horta faruurtanna waa laga xidhayaa. Intoo faruurtaa la xidho ayuu qofku dabadiisa ku soo xidhayaa, faruurtiisanuu dabada ku soo xidhaya. Dhinaca midig intuu ka laabo, dhinaca midigna wuu iska taagayaa, jeenigaa bidixna wuu ka xidhayaa. Keligii baa gowracaya, cidi ugu imanayso. Waxaanaynu ku xiiqayna aynu ruquusayno neefka. Kutlad dhan baa laga yaabaa inaanay neef gowrici karin 10 nin intay isu yimaadaan innaga. Qofku intuu faruurtaa ka xidhu dabada ugu xidho, jeenigaana ka xidho, buu dhinacan midig iska taagayaa, dhag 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 wuu gowracayaa. Neefkii dhinaca bidix buu dhacayaa, ilaan dhinacaagii uma soo dhacaya, midigtaad ka taaganta. Isagii bidixdii buu u dhacayaa, uu ka xidhnaa markaa way dhammaatayba, haraggunbaad ka saaraysa. Innagana 10 qof baa isu imanaya oo digi iyo damtaas oo awrkaas inuu iyaga laayaa laga yaaba. Waa badownimada. Carabta qaarkoodna intay jeenigaa ka xidhaan ayuu dusha fuulayaa, markaasuu xaggan soke ee maraqsaarka ee aan idhaahda qoorta soo xigta ayuu fuulayaa, wuu ku foorarsanaya, halkaasuu ka gowracaya isagoo dusha ka saaran, qoorta dusheeda fuushan ayuu xaggaa ka gowracayaa, dee xaggaasuu dhacaya, khalaas. Waa tilmaan Ilaahay uu naga siiyo, aadaabta fiicanna weeye. Nebigu wuxuu gowracay dhowr iyo 60 halaad buu gacantiisa ku gowracay. Nin xooga buu ahaa, wadaad curuufa mu ahayn rasuulku sala allahu calayh wasalam. Nin xooga buu ahaa, markaa isagaa gowracay gacantiisa shariifka ah. Hadyiga iyo odxiyada iyo wixii Ilaahay loogu dhowaanayay qurbaanada qaaliga ah, qofku inuu gacantiisa ku gowracaa fiican. Gowracana waa in la bartaa aadaabta uu leeyahay iyo sharci ahaan. Nin baa maalin dhaweyd ila soo hadlaya, wuxuuhi neef baan gowracayoo markii dambuumaan eego labada hunguriba ma go'na. Muxuu qabanayay markaa? Hadduu nin weyni neefkii dul yimi oonu labadii hunguri gowracin, sidaasunbuu u geliyey buuhi mindidii, sida geela saasoo kale loo gelgeliyinbuu u geliyey. Labadii hungurina waa dee neefkii waa baktiyey, khalaas. Waxaa la yidhaahda jahligu qofka wuu khasaariyaa, khasaarena wuu leeyahay, naftiisana wuu dilaya, dhaqaalihiisana wuu dilaya jahligu. Aadaabtaasuu Ilaahayna baray marka ay dhinaceedu dhacda buu dee dhinacuu buu u dhacayaa neefkii. Markaa idinku cuna, waa cunitaankii sunnaha ahaa. Qofka qaanic iyo muctar. Qaanicu waa qofka iska mutacafifka aheen su-aasha u baxayn, iska xishoonaya laakiin baahan. Muctarkuna ama ha ku su-aala ama yuu ku su-aaline, waa qof isa soo taagayoo ana haa hunaa wey, anna way kan. Nin weyni markuu wax doonayo wuu sara joogsadaa, markaa waa mid sara joogsadayoo casrigan waxaynu dhahay hebel horuu soo fadhiyaa, wuu qadiman yahay. Marka uu soo qadiman yahay ama wax isiiya buu ka odhanaya ama waabuu ismuujinaya. Muctarkana wuu xishoonaya. Labadaba wax ka siiya baa Ilahay, idinkuna wax ka cuna, anaa idiin sakhiray baa Ilahay uhi ku mahadnaqa. Haa, haddaanu inoo sakhiri lahayn maba inaan ag marneenba. Neefka intaas awooddiisu ay tahay hadduu ogaado in la gowracayo oon laynoo sakhiri lahayn, midna xagga hore wuu ku laadi lahaa, midna xagga dambe, midna wuu qaniini lahaa. Warkaasi wuu dhammaaday. Carabtu waxyaabahay samayn jireen waxaa ka mid a, waa sababta aayaddu ku soo degtee, had iyo jeer marka ay sanamyadooda xoolaha u qalayaan dhiiggay soo qaadayaan, markaasaa sanamka lagu casaynaya, wasladanahaalo waa la soo googoynaya, waa la hordhigaya, waxaa la leeyahay barakee, bal intaanaan dubanin ama karsanin noo barakee. Marka Ilaahay dadka wuxuu u sheegayaa inaan Ilaahay loola iman wixii sanamka loola tegi jiray, dhiig la mariyo iyo hilib iyo waxaa Ilaahay loola iman maayo. Maxaa Ilaahay loola imanaya? Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggeedii iyo hilibkeedu Ilaahay ma gaadho, ma baahde, mama baahna, laakiin Alla ka cabsi. Waxaa lagu eegayaa inaad ka cabsatood addoon inaad u noqoto ogolaatay in kale. Anaa idiin sakhiray si ay Ilaahay u weynaysaan, habku calaa maa hadaakum, habku idiin hanuuniyey. Allahu akbarta isagaa ina baray, sidaynu weyneynayna isagaa ina baray, sidaynu caabudayna isagaa ina baray. Marka macnaheedu waxa weeye sidaa uuna baray uu nebiga soo baro isna ina sii barun baynu caabudayna. Wixii kale ee aan ku dardartaa sax maaha. Kayfiyaday ka hadlaysa. Dadka muxsiniinta u bushaaree ixsaan, wax lagu ixsaan sameeya waxa kow ka ah cibaadada Ilaahay caabudaysa subxaana wa tacaala.
Alixsaan fi lcibaada. Markuu Nebi Maxamed casharada u dhigayay Malakuljibriil, iyadoo asxaabtuna la joogaan, arkaanuliimaanku u akhriyo, arkaanuislaamku u akhriyo, arkaanu ixsaanku u akhriyay, inaad Ilaahay u caabuddo kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka cibaadada in lagu ixsaan sameeyo, dadkiina loo ixsaan sameeyo, xidhiidhkiina la wanaajiyo. Markuu sidaa uga soo warramay Rabbi muqadasaadkii iyo cibaadadii iyo caqiidadii wanaagsanayd iyo towxiidkii saafiga ahaa, wuxuu ku xigsiiyey jihaadkii. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu in Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur udina liladiina yuqaataluuna. Israacsanta Ilaahay baa awliyadiisa difaacaya mu'miniinta ah, waayo Ilaahay ma jeclo ka khiyaamada badan ee gaalnimada badan. Marka macnaheedu waxa weeye, kolkaynu dib ugu noqonno aayaad kastaa horeba aynu u soo ishaarnay, waxaa Ilaahay uu inagu arsaaqay ayuu wax inaga weydiiyey. Xoolaha quura oo bixiya baa layidhi, halkaa geeya. Markaad Ilaahay ka tala qaadato, deeqsi baad noqotay, waxaad mutaysatay in Ilaahay wuu kuu kordhinayaa subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay sifaad bay leeyihin. Sifaadka ayaynaan seegin. Sifaadka maxaa loogu sheegaa Qur-aanka? Ile qolada yihiin iyo magacyadooda midna lama sheegay, sifaad buu Qur-aanku sheegaa: muxsiniin iyo mutaqiin iyo saabiriin. Intaasoo dhan waxaa loo sheegaya inaynu inagu ku sifowno oo aynu qaadanno si aynu ammaantan u helo. Waxaad arkaysaa aayaadka Ilaahay inuu ku soo celcelinayo subxaana wa tacaala bisinka. Markaa bisinku shayga la gowracayo waa waajib. Culimadu way isku khilaafeen, laakiin qowlkay u badan yihin waxa weye inuu waajib yahay. Haddii laga tago waajibkaa isaga ah, qayb baa qabta culimada inuu neefkuba baktiyey, waayo aayad wal iyo xadiid waloo lasoo xusayo gowraca ka warramayaba bisinkuu xusayaa. Qayb ka midna waxay leeyihin haddii qofku bisinkii uu uga tago ilow, neefkaasi wuu iska birsol buu noqonayaayo, dee waa loo cudurdaaraya, laakiin hadduu ogaan uga tago waxa uu noqonaya neefkaasi bakti. Qayb ka midina sunnay ku tegeen, laakiin muhiimaddu bisinku leeyahay dee intee waa aayadood baa markaa dib u eegto: wayadkuru sma Allahi fii ayaami macluumaat liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf. Waa soo noqnoqonaya ereygaasi. Taqwadu doorkay leedahay iyo qiimaheeda ayaa iyagana aayaadka aynu ka arkaynaa, sidaa Ilaahay uuna baraya subxaana wa tacaala. Oo xajkaba waxyaabaha qiimaha u yeelo waxaa ka mida alla kacabsiga. Xidhiidhka aayaadkan soo socda ee Ilaahay sidaa uu addoomaha u difaacaya inay iyaguna u difaacaan muqadasaadkooda. Ilaahay wuxuu u sheegay addoommaha ugu bushaareeyey inuu isagu awliyadiisa difaacayo, cadowguna uu duulimaad ku yahay iyaga iyo muqadasaadkoodaba. Marka aayaadku waxaa kusii xiga faritaankii Ilaahay uu faray jihaadka. Macnaheedu waxa weeye islaaxii daakhiliga ahaa waa samayseen, gudihii iska hagaajise, laakiin haddaydaan debadda hagaajinin oo duulimaadku sidii u soconayo, idinka iyo muqadasaadkiinaba waa laydin dul marayaa. Markaasaa Ilaahay uu fasax siiyey dadkii awliyadiisa ahaa si ay isu difaaci lahaayeen. Alislaaxu adaakhili yastalzim alislaax alkhaariji. Markaad gudahaaga hagaajiso, waa inaad debaddana waa inaan lagu soo haweysanin. Xarbulistibaaq waa inaad samaysaa, cadowga kusoo maagan waa inaad ka warhaysaa, halkiisa kaga hortagta. Haddii kale masjid iyo meel lagu cibaadaystaba waa lagaa qabsanaya, cibaadadana waa lagu diidaya, Ilaahayna lagu ogolaan maayo cibaadadiisa inaad xor u noqoto. Waa sababta aayaadkan jihaadkii ay isugu xidhiidhsan yihiin iyo aayaadkan cibaadadii xaj ka warramaya. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.